Qof ayaa ku dhaawacmay shil gaadhi oo saaka ka dhacay duleedka bari ee magaalada Burco. Gaadhiga dhacay waxaa saarnaa 10 qof oo ka mid ah culimmada tabliiqiyiinta ah. Dhaawaca shilkaasi sababay waxaa hadda lagu dabiibayaa cusbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaa ka warbixiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Yuusuf, iyo maamulaha cusbitaalka guud ee magaalada Burco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay cusbitaalkii weynaa ee guud, cusbitaalkii Burco. Waxaan na soo gaadhay gaadhi dhacay, dhaawaciisii oo ka koobnaa 10 qof. 10-kaa qof ahaa culimadii tabliiqa. Culimmadaasi waxay ka soo kicotimeen Hargeysa, ijtimaacii weynaa Hargeysa, waxaanay khuruuj ugu hayeen Buuhoodle oo ay ku socdeen. 10-kaa qof ee gaadhigula dhacay, lix qof oo dusha saarnaa oo saydhmay ayaa xaaladooda uga culus tahay. Lixda qof saddex ka mid a aad bay xaaladoodu halis u tahay. Waxaanu kula tacaalaynaa oo ay yaalliin qaybta emergencyga cusbitaalka Burco. Insha Allahu tacala, Ilahay waxaan ka baryana Ilahay caafimaad sareecana siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryanay Ilaahay waxa weeyaan ka kor qaado. Inta kale afar qof oo ka mid a way caafimaad qabaan, xagtina may soo gaadhan, shirkay saarnaayeen, laakiin lixda qof ee dusha saarnaabaa xaaladoodu ay aad culus tahay. Iminkana waanu la dadaalanaa, waanu la tacaalanaa insha Allahu tacaala.
Shil baa dhacay, shilkaasna lixdaa qof baa aad u liita oon cusbitaalka ayaanu ku dabiibaynaa insha Allah. Shaqo wanaagsan ayaa u socota. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay u boogadhayo, Ilaahay inuu caafiyo. Annagu waanu dadaalaynaa, waxba ka hakran mayno insha Allah, shaqaduna way u socotaa.
Maxamed Axmed Cabdilaahi, Maxamed Tokyo, 5 Somali TV, magaalada Burco.